Ahoy jeceshahay gabadhu inuu jiro inuu ku labisto. Waa inay tidhaahdo dharka nooca iyo noocaasa baan ka helaa, kaas waa inaad ku labisato. Warka taasna waxaa weeye aad iyo aad bay iyaduna uga qayb qaadanaysaa. Gabadha waxaa lagama maarmaana inay noqoto gabarh fahamsan nafsiyaadka odayga. Odaygaaga waa inaad fahamsan tahay muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay. Marka waxaa kuu sahlanaan wakhti dheerna una kaaga baxaynin odaygaaga inaad barato. Marka taasna waddadeedii baa laguu soo gaabinayaa. Marka koowaadba waa inay gabadhu odaygeeda ay barataa, lagama maarmaan weeyaan. Gabadhu marna yayna isku dayin laa isaga naftiisa, waa inay gabadhu dharka uu qabo. Xitaa waxaa jira ragga qaar aan ku dadaalin labiskooda. Marka iyadu waa inay ku dadaasho, iyadu dharkay qaadan iyo isagu dharkuu qaadan, labadaba waa inay ay ku dadaasho. Xitaa hadduu yahay oday oo laga yaabo inuu magaalada markuu soo aadi dacas iskaga soo baxo, waa inay gabadhu dacaska ka bixiso oy tidhaahda kabahaan qaado oo sidaan u labiso, lagama maarmaan weeye. Umuurta kaloo lagama maarmaanka walaalayaal waxaa ka mid ah gabadhu waa inayna mar walba odayga un ka sugin waxa la yidhaahdo ee xiriir dhan hadduu jiro, wuxuu rababa ha noqdo, hadday hadal noqoto, hadday hawl kala noqoto, odayga oo keliya mar walba waa inaan laga sugin. Marka waa inay gabadhana xaggeeda ka yimaado tabaadul, waa inay jiraan oo labada qof yihiin laba qof oo isla shaqaynaya. Umuurta gabadha looga baahan yahay waxaa ka mida oo kale habeen walba gabadhu inay noqoto caruusad ama aroos. Marka adigu ma noqon kartaa habeen walba aroos ee odaygana dee markaa shaqa u taalla? Soo sidaas maa? Haddii gabadhii habeen walba aroos ay ku hor joogto, waxaa weeye odaygiina shaqa iyo hawl baa sugaysa. Sidaas darteed odayga aad ka heshid ee hawshiisa ee adigu aroos ma noqon kartaa? Marka haddii aadan aroos noqon karin, odayga haddaisna yaan la lugoynin. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana gabadhu inay ku dadaasho habeen walba inay noqoto aroos, inay ahaato waa lagama maarmaan. Haddii ninka loo sameeyo wax wanaagsan, bal u fiirso walaalayaal, wax fiican ba haddaad soo qabato, mar walba ha ka sugin in adigana wax fiican muqaabil, waxaasaan qabtay waxa ha la ii qabto. Waxa aad qabanayso Ilaahay dartii u samee, daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saare u samee, raalligelin odaygaaga aad ku raalligelinayso u samee, adiguna raalliya inaad noqoto jannadii Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaa. Odaygu haddii uu safar uu ka yimaado, waa in bashaasha waxa la yidhaahdo farxad waa inay gabadha jirkeeda dhammaysaa. Waa inay tahay qof aad iyo aad ugu faraxsan imaatinka odayga markuu safarada ka yimaado. Waa in loo diyaariyo istiqbaal iyo soo dhowayn. Waa in ilmuhu naftoodu kaala qayb qaataan oo ilmahaaga intaad soo diyaariso ay iyaguna ka qayb qaataan soo dhowayntii odayga, waa inay ka qayb qaataan. Umuurta kaloo lagama maarmaanka walaalayaal waxaa ka mid ah gabadhu inay ku dadaasho mar walba atajadud addaa'im, cusboonaysiin mar walba waa inay ku dadaasho, ama waxa la yidhaahdo madharka iyo dharkeeda, hadalka iyo qaabkay u hadlayso iyo dharkeeda, cuntadeeda, gurigeeda, wax walba tajadud waa inuu ku jiro iyo cusboonaysiin. Umuurta rotiiniga ama hal meeluun waa inaynan umuurtu ahaanin, iyaduna lagama maarmaan wey. Haddii odaygaagu kaa dalbo inaad wax u qabato, waxaas ii keen buu ku yidhi, waxbuu kaaga baahday, binashaatin wa xayawiya, si firfircooni ay ku jirto wixii waa inaad u qabato. Waa inaadan tabaatu iyo daahid, waa inaadan wahsi, waa inaadan ku samaynina wixii si uu u arkayso inaad jeceshahay hawshaan odaygaaga inaad ku caawiso oo wixii lagaa dalbay aad siiso, lagama maarmaan weeyaan. Odayga barashada aad baranayso odaygaaga waxay kuu sahlaysaa xilliyada hadduu xanaaqsan yahay inaad ka dheeraato ood ka istaagto hadalka. Nafsiyaadkiisa haddii uad aragto isagoo casabi ah, dadka qaar waxaa jira iyaga dhan aad aragtay oo ragga maaragtay inficaalaadkiisa iyo dareenkiisu tiro badan yahay, laba kelima haddaad isla dhaaftaan waxaa laga yaabaa odaygu furkuu tuuraya. Marka umuurtaasoo dhan waa inaad barato si aad uga isaga ilaaliso si ayna u dhicin umuurta noocaasi. Gabadha waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mida walaalayaal inaad ka dheeraato waxa la yidhahdo ashakwa watharthara, oo ah Sheegashada tirada badan iyo hadalka tirada badan, gaar ahaan odaygaaga markuu yimaado, odaygii oo laga yaabo safar inuu ka yimid baa waxaa laga yaabaa inaad ku bilowdo waxa iyo waxaasaa naga maqan, waxa iyo waxaasaa saasa waxaasi. Marka waxaa weeye waa inaad iska ilaaliso umuurtaas deganaan la'aanta keeni karta, waa inaad iska ilaalisaa, lagama maarmaan weeye. Waxaa ka mid a ilmahaagu markay joogaan odayga ha ku qaylinin, dadka kale markay kula joogaanna odayga yaan lagu qaylinin. Umuurta noocaasa waxaan kuu sheegayaa oo siraha ka mida laguu sheegi raggu inayna jeclayn. Weliba waxaan kugu sii darayaa duu anafatin inay yihiin raggu mid aad iyo aad umuurta noocaasa u neceb inay yihiin. Taasina waxay keeni kartaa bay leeyihiin culimmadu haween badan jahli ama aqoon darro ninkeeda ayna aqoonin inay ninkeedii dhaafiso. Maxaa jira weligeed mayna baranin. Sidaas darteed waxaad arkaysaa wixii walaalkeen hadda laga hadlaayey, reerihii waa kala tegayaan. Reerkii shalay waa la isu qoslaayey, maanta waa lasii kala socdaa. Waxyaabo yaryar oo naf lahayn bay reerkii ku kala tegayaan. Umuurtaa waxaa keenaysa inaan odayga la fahminba, laysma fahmin labada ruux markii hore ayna isfahamsanayn. Waxyaabaha odaygu kaaga baahan yahay waxaa ka mid a walaalayaal waxa la yidhaahdo alxanaan waalxub, inaad dareensiiso aqwaashaada iyo hadalkaaga, akshinkaaga iyo ficilkaaga intaba waa inaad odaygaaga jacaylkaaga aad u qabto, waa inaad dareensiisaa, lagama maarmaan weeye. Maxaa jira mashaacirtiisa iyo dareenkiisuna sidaasay isagana isku beddelaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha gabadha looga baahan yahay xilliyaha aad rabto inaad wax u sheegto inaad isagana la sugto xilli munaasaba. Meeshii aad ku baraarujin lahayd dad la jooga inaad canaanato ama wax u sheegto, ilmaha dhexdooda inaad wax ugu sheegto, la sug labadiinnu markaad keli noqotaan. Weliba isticmaal usluub deggan iyo si huduu'a waxaas ugu sheeg. Odaygu waa ku dhagaysanayaa, wuuna ku ixtiraamayaa xilligaas. Waxyaabaha kaloo walaalayaal gabadha looga baahan yahay waxaa ka mid a inayna noqonin maadiya. Maadiya markaan leenahay waxaa weeye inayna gabadhu waxyaabaha adduunka iyo dhaldhalaalka adduunka keliya waa inayna ku kalax tegin. Waa in umuurta waaqici loo reebo, waa in loo soo laabto xayaatada iyo nolosha dhabtaa ee jirta, lagama maarmaan weeye. Waxyaabaha looga baahan yahay gabadha waxaa ka mid a inay samayso mararka qaar mufaaja'aad ama waxyaabo kadis ah, sida masalan inay xaflad yar oo odaygu uusan ogeyn reerka loo qabto. Ilmihii iyo odaygii ayaa waxay ka soo qayb gelayaan xaflad yar oo guriga maanta laga sameeyey, warna kama qabaan. Waxay keenaysaa waxyaabaha jacaylka ka qayb qaata ama odayga farxaddiisa ka qayb qaadanaya ayay ka mid tahay taasina. Umuurta gabadha looga digaya waxaa ka mid a ra'yigeeda iyo aragtideeda inay ku madax adkayso, oy u malayso mar walba ra'yiga iyadu ay qabto inuu sawaab yahay oo xaqu iyada la jiro oo odaygu mar walba khaldan yahay. Sidaa hadday noqotona walaalayaal waad garan kartaa waxyaabaha reeraha burburiye ayay ka mid tahay, ama ragga ha noqdo ama dumarka, hadduu qofku ra'yigiisa unu arkay isagu inuu sax yahay, mar walba isagaa sax islaa. Marka taasi waa waxyaabaha gabadha looga digaayo inayna iyaduna ayna ku dhaqmin ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal in gabadhu ayna fidinin marna sirta reerka, waa inayna fidinin. Umuurtaasi waa umuur aad iyo aad muhiimaddeeda leh. Sirta reerka waa inaan la fidinin, bannaankana aan la geynin, mahmaa kaanat iduruuf. Sidaad rabtaan ilaa xad idinku aad isku dhacdeen, wax badanoo hadal hadduu rabaa idin dhex maro, laakiin waa inaad ku dadaasho reerka sirtiisa bannaanka inaada u bixinin ilaa intii ay ka gaaraysa hawshu hawl aad idinku qaban weydaan ama aad xakamayn kari weydaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inay gabadhu isku daydo iyaduna inay xalliso wax alla wixii mushkilo oo reerkeeda. Maxaa jira, culimmadu waxay leeyihiin gabadhu haddaad aragto mar walba iyada oo wixii reerka ka dhaca meel kale la aadaysa oo aan isku daynin iyadii odaygeedu inay xalliyaan, waxay ku tusinaysaa nafsaani ahaan iyo iyada qudraddeeda iyo awooddeedu inay daciif tahay. Sidaas darteed gabadhu ha isku daydo inay xalliso intay meel kale la aadi lahayd umuurta reerka ka dhaxaysa.
Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, gabadha looga baahan yahay inay kala qayb qaadato ninkeeda fil afraaxi waalaxsaan. Haddii murug ay jirto iyo haddii farxad ay jirto, labadaba ninkaa waa inaad kala qayb qaadato. Ninkaagii baa faraxsan, wuxuu ku farxuu maanta soo ogaaday, wuxuu ku farxaa loo sheegay. Markaad aragtay isagoo faraxsan adigoo aan.